U mahadnaqaynaa guddoomiye ku-xigeenka guddida Garxajis Cali Feer Xuseen oo caawa halkan suldaano laga siiyey. Suldaan Cali Feer Xuseen oo u mahadnaqaynaa, waana u hambalyeynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay halka ka soo saartay miisaanka xasanaadka ha kuu geliyo. Waxaan filayaa markuu arkay ganacsatadii beriga Hargeysa unoo Daad Madheedh casuumaysa, siyaasiyiintii beriga Hargeysa ama ilaa dee Sanaaginta udhaxaysa oo casuumaysa u Daad Madheedh, inuu is yidhi war gobolkii Sanaag adiguna casuumad u samee. Kol haddii wasiirkoodii uu noqday wasiir u dhaxa ciyaaraha oo wasiirkii ciyaaraha uu noqday wasiirkii gobolka Sanaag, waa garanaynaayo ciyaartooy gaara inaanu casuumahaynoo uu noqday dee wasiirka ciyaaraha oo garsoore yahay. Marka wasiiradii kale ee la filayay inay gobolka casuumaan ayuunbaa Daad Madheedh dhaaf waayey.
Xulka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta la socota iyo runtii ragga kala soo shaqeeyey inay maanta u saftaan muxuu ahaaye ciyaarihii qaranka oo caawa aynu halkan ku wada fadhino, dhallinyaradan dhammaantiin qaybihiinna hadday tahay cagta iyo kolayga, qaybihiinna kala duwan dhammaantiin waanu mahadnaqayaa. Cashadatan casho sharaf runtii weeyaan, maamuus milgaheeda leh oo dhiirigelina. Runtii waxay xusuusisay marka casho laydhaa dee qofku wuxuu cuno waa la garanayaa oo way yartay, laakiin waxaa la yidhi ninbaa ayaa wuxuu yidhi intuu nin wax u keenay ayaa wuxuu yidhi markuu arkay uu isiri u dhiib ayuu yidhi qodhyo xaraday malaa milgaha way ka yartay waxaanaad sidaa uu lahaa ninkaa u timi. Dabeedna wuxuu yidhi intana waanan maqanayo waan soo socdaa. Wuxuu yidhi waxaad sida maaha ee aad keentay ee waa xusuusta buu yidhi, xusuusta aad i xusuusatay weeyaan buu yidhi, ee maaha waxaad sido. Wax laysa siiyaa wax weyn maaha, laakiin waxa qiimaha lihi waxa weeyaan in la isxusuusto oo layska warhayo oo laysog yahay. Gobolka Sanaag runtii waa gobolkaygii, waa gobol aanu xidhiidh badan leenahay, waa gobol aan taga had iyo goor, waa gobol qarankana qiimo badan ku leh, waa gobol dadka runtii waxaan odhan karaa ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo bariga ilaa iyo galbeedka dadka degan ilaa kililka ay ka farcameen oo aansaartiisii ay taallo. Waa gobol hooyo u ah, waa gobol dadka xidhiidhiya, waa gobol runtii ka ballaadhan gobollada kale, waa gobol xudunta Somaliland ah, waa gobol xusuus badan ku reeba qofku markuu tago. Waxay ka mudnaayeen ciyaartooyga ka yimi gobolka Sanaag dhowr sababood awgood inay noqdaan kuwa casuumadaha ugu badan iyo soo dhoweynta ugu badan kala kulma marka ay joogaan caasimadda. Lamber 1 waxa weeyaan waxay soo mareen jid dheer oo fog oo runtii ayay soo mareen. Waxay ka mudan yihiin kuwa u ciyaarayay ee gurigoodii ka soo toosayay laga hormariyo. Xulka halkan fadhiya waxaan leeyahay waxaad tihiin asadkii dalku lahaa baa tihiin, waxaad tihiin xooggii uu dalkani lahaa ee asadka u ahaa, waxaad tihiin kuwa berrito bedeli doona kuwa maanta kuraasida ku fadhiya.
Waxay la tahay inaynu u mahadnaqno dhammaanteenba guddoomiyaha Cali Fayr Xuseen Ama suldaanka, labada teetalba anigu aan u aqaanaa inuu leeyahay, oo caawa u fidiyey xulkii sboortiska ee gobolka Sanaag casho sharaftan uu ku maamuusayo ee loogu mahad celinayo xulka. Waxaynu guddoomiyaha ugu mahadnaqaynaa, jasaaka Allah khayr, khayr Ilaahay ha kuugu bedelo. Xulka gobolka Sanaag waxayla tahay dhallinyaraad tihiin, dhallinyaro qaranka ubixii u soo baxayay baad tihiin. Ciyaarta raggii iga horeeyena wuu sheegay, maanta qarankeennu inuu qarankaaba qaaday waxaa lagu gartaa marka la qabto ciyaaraha noocana ee dhallinyarada la dhiirigeliyo. Ciyaarta looma yimaado un inaad kubadda ciyaarto ama orod ama baasid aad ciyaarto, laakiin waxa ka weyni waxa weeye inaad fahanto bulshadaada, dhallinyarada gobollada kale ka soo jeedana aad barataan. Waxay la tahay shalayta marka Sanaag ka soo ambabaxdeen ee jidka intaa leeg soo marteen iyo aqoonta maanta aad la noqonaysaan, waxa ballaadhan aqoonta aad la noqonaysaan.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa suldaanka iyo guddoomiyaha, labada teetale war wanaagsan leh, salaadiinta kale, qurba joogta, macalinka macalimiinta Cabdixakiin Maxamuud Xasan, ciyaartooyga gobolka, guddidii qabanqaabada ee xulka gobolka Sanaag, Cumar Guure, Mursal Axmed Saalax iyana la fadhiya, iyo ciyaartooyga sharafta badan kubadda cagta iyo kubadda koleyga iyo ciyaaraha fudud, guddoomiyaha guulaha taariikhiga soo hooyey Mustafe Maxamed Jibriil. Intaa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin meesha madashan madal dhaqameed maaha oo wax badan laga sheegi karo. Waa madal dadka u dhaxaysa. Isboortiska gobolkuna waa reer Ceergaabo oo dhammaystiran oo aan qof qura ahayn ama qabiil qura ahayn, intii deganeed reer Ceergaaba. Waxyaabo badan annaga waxaanu nahay Oodweynina kama hinaasayno, Hargeysana ka hinaasi mayno, Burcona ka hinaasi mayno, Laascaanoodna ka hinaasi mayno. Intaba qabiilaa degan, laakiin Ceergaabo qabiil lama degana, 50 qabiil baa degan. Reer Ceergaabona isku filan.
Salaanka bacdi, halkan waxaan uga mahad celinaynaa Suldaan Cali Fayr, guddoomiyaha guddida Garxajis, sharaftan iyo maamuuskan iyo casho sharaftan uu noo sameeyey. Marka hore aad baan uga mahad celinaynaa. Marka labaad, annagoo ah guddidii qabanqaabada oo gacanta ku haynay marti sharafyada iyo qadooyinka, waxaanu qiraynaa maanta inuu qaatay laba bilad sharaf. Bilad sharafka u horeysa waxa weeye salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhammaan Somaliland joogtaa horta nama casumina, wuxuu noqonayaa suldaankii ugu horreeyey na casuma. Bilad sharafta horta wuu leeyahay. Bilad sharafta labaad uu leeyahay waxa weeye Hargeysa oo caasimadii Somalilandna oo aanu ahayn caasimadii aanu martida u ahayn, waa shaqsiga qura ee naga casumay ee reer Hargeysa. Bilad sharaftaana waanu siinaynaa suldaanka.
Marka guushii ugu weyneyd waanu gaadhnay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, haddii ciyaaraha qaar laynaga badiyey, ma aha inaynu guuldarraysanay. Waxaa la yidhaahdaa pain is temporary. Xumadda ama xanuunku waa wax temporary, wax lagu sii jiro ma aha. Waxaan rajaynayaa inaynu ka baxayno. Waxaan kaloo caddaynayaa in facilitieska ay haystaan gobollada galbeedku aanay ka jirinin gobollada bariga, oo ay qayb ka noqon karto. Tusaale ahaan, inkastoo iminka isuduwaha iyo wasiirka dhallinyarada ciyaaraha reer Sanaaga iyo maayarka iyo barasaabkuba ay iminka shaqo fiican ka wadaan garoomo ballaadhintii iyo dhismihiina loo wado, haddana markaanu tababarkaa fiican iyo dhismayaasha ay garoomada helo, waxaan rajaynayaa sanadka dambe cid nagaga awood badan doontaa koobka inaanay jiri doonin.
Waan garan karaynaa, in badan baanu gobolka tagnay annaga lafta iyadu inuu yahay gobol qiimo badan oo Somaliland dee gobolka ugu ballaadhan uu yahay waynu qoraynaa dhammaanteen. Casuumadahan iyo qaar ka badanba wuu istaahilaa gobolku, oo wuxuun baan isleeyahay daliilkiinnii ayuunbaa naga yar habsaamay ee annagu reer Ceerigaabo haddaanu beeshan Nahay xeer baanu lahayn, rag qiimale oo gobol ka soo jeedaana way noo soo horreeyeen.